Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halka aad naga daawanaysaan waa channelka Olbanaadir. Waxaan, daawadayaal, halkaan idinkugu soo gudbinaynaa oo aad daawan doontaan warbixin aan kaga hadli doonno xaguu ku dambayn doonaa mustaqbalka maqaamka Muqdisho. Muddo sannado ah Muqdisho waxay baadigoobaysay maqaamkii ay xaqa u lahayd. Matalaadda Muqdisho muddo dheer waa ay maqneed, madax badan oo dalka soo martana arrintaas waa ay ka biyo diideen, balse siyaasiyiin u badan mucaarad ayaa muddo u xusul duubayay in Muqdisho ay hesho maqaamkii ay xaqa u lahayd. Baadigoob badan iyo dadaallo dheeraad ah markii loo galay, ugu dambayn Muqdisho waxay heshay maqaamkii ay lahayd. Waxaase isweydiin noqotay, Muqdisho heshay maqaamkeediiye, xagguu mustaqbalka maqaamka Muqdisho ku dambayn doonaa? Matalaadda Muqdisho waa mid aad u adag marka aad dhanka eegto. Qaabka loo qaybsan lahaa kuraasta ayaa waxay tahay midda ugu muhiimsan xilligan. Dhan waxaa ka qaylinaya qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira. Waxay ku tilmaamayaan arrinta maqaamka Muqdisho inay tahay mid aan laga fiirsan xilligan. Madaxweynaha ayay kaga digayaan in uu saxiixo, maadaama ay hor taallo maqaamka Muqdisho madaxweynaha xilligan. Dadka qaarkii oo siyaasiyiinta ah ayaa xilligan waxay ku tilmaameen, iyo madax dalka hore u soo martay, in arrintan ay tahay mid la isaga hor keenayo dadka dega magaalada Muqdisho. Waxaa soo baxay dad badan oo sheeganayo in ay Muqdisho deegaan u lahaan jireen ayaa soo baxay markii maqaamka Muqdisho lagu dhawaaqay inay heshay. Nin walba waxa uu ku doodayaa inuu yahay kan xaqa u leh Muqdisho. Dad badan ayaase sheegay in Muqdisho deegaankeedu uusan gacmo badan soo marin, balse dad aan sidaas u badnayn ay Muqdisho degeen waqtiyadii hore marka taariikhda dib loo raaco. Arrinta ugu weyn ee xilligan taagan ayaase waxay tahay hadalhaynta ah Muqdisho maqaam waa ay heshay, balse Muqdisho maqaamkeeda yaa u maamuli doono? Mucaarad badan muddana u jabhadaynayay maqaamka Muqdisho ayaa xilligan waxay yihiin kuwo u xusul duubayo qaybsiga kuraasta maqaamka Muqdisho. Kuwaasi waa kuwo ku faraxsan in maqaamkii Muqdisho ay lahayd ay mar qura maqlaan. Iyaguna waxay aaminsan yihiin in ay soo dhiciyeen xaqii Muqdisho. Balse waxaa jira rag aanan ku faraxsanayn maqaamka Muqdisho iyo in lagu dhawaaqay Muqdisho in maqaam ay yeelatay. Waa madax maamulada qaar ee dalka ka arrimiya. Ma ahan kuwo ku farxay ama ku qoslay hadalkii ahaa Muqdisho waxay heshay maqaam, balse digniino ayay qaarkood soo saareen, halka kuwo kalena iyagoo caraysan ay ka hadleen. Toddobaadkan ayaana ahayd middii ugu hadalhaynta badneed maqaamka Muqdisho. Madaxdaas waa ay ka caroodeen Muqdisho maqaamka ay heshay. Waxay ku tilmaameen in ay tahay Muqdisho helitaankeeda maqaamkeeda mid dan gooni ah laga leeyahay wakhtigan la joogo. Madaxdaas waxaa lagu xasuustaa inaysan marnaba ka hadlin Muqdisho maqaamkeeda markii baadigoobka uu ku jiray. Dad badan ayaase waxay isweydiinayaan, dadkaasi maxay u hadli waayeen intii Muqdisho maqaamkeeda la baadigoobayey? Qaar waxay aaminsan yihiin in Muqdisho maqaamkeeda intii lagu maqnaa ay iyagu aaminsanaayeen in Muqdisho aysan soo heli doonin maqaamka ay baadigoobayso. Waxaana arrintaas ay u arkayeen mid raya maalmeed ah, maadaama madaxdii ka horraysay madaxweynaha wakhtigan talada haya ay iska diideen Muqdisho inay maqaam yeelato. Madaxdaas ayaase waxaa la ogyahay haddii Muqdisho ay yeelato maqaam inay wax badan oo xilligan ay helaan ay ku weynayaan halkaas, Muqdishona ay heli doonto matalaaddii ay xaqa u lahayd. Marka laga soo tago siyaasiyiinta mucaaradka ee muddo u xusul duubayay maqaamka Muqdisho iyo madaxda maamul goboleedyada qaar ee ka carooda maqaamka Muqdisho, ayaa waxaa jiro guddi loo xil saaray oo arrintaa iyaguna ku howlanaa muddo. Guddiga isku dhafka ee loo xil saaray dhammaystirka xeerarka doorashooyinka qaranka ayaa warbixintii ay soo diyaariyeen u gudbiyey baarlamaanka Soomaaliya. Guddigan ayaa sheegay inay diiradda saareen afar qodob oo kale ah astaynta kuraasta, qoondada haweenka, matalaadda gobolka Banaadir iyo sida loo dooranayo kuraasta gobollada waqooyi. Arrimahan ayaa ahaa kuwo ay dood badani ka keeneen qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Maqaamka Muqdisho waxa uu ka mid yahay qodobada ugu waaweynaa oo saamaynta ku lahaa siyaasiyiinta Soomaalida. Waxay ahayd mid qof walba uu dood ka qabo maqaamka Muqdisho iyo sida loogu dhawaaqay Muqdisho in maqaamkeedii xilligan la helay. Rajadii hore waxay ahayd mid dadku aysan marnabo fili doonin in Muqdisho ay heli doonto ama gobolka Banaadir maqaamkii uu lahaa, balse wakhtigan waa mid lagu dhawaaqay lana horgeeyey xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya maqaamka Muqdisho ay yeelanayso. Madaxda Jubbaland iyo Puntland waa ay ka hadleen maqaamka Muqdisho. Nin walba aragtidiisa ayuu ka dhiibtay iyo sida uu isleeyahay wax way u qaldan yihiin ama way u saxan yihiin. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxay ka hadleen munaasabad lagu qabtay magaalooyinka Gaalkacyo iyo Kismaayo, waxayna ka hadleen sida ay u arkaan matalaadda siyaasadeed ee baarlamaanka uu qoondeeyey ee gobolka Banaadir uu yeelanayo. Muqdisho waa caasimadda qaranka, waxay mudan tahay inay hesho maqaam caasimadnimo, waxay mudan tahay in ay matalaad aqalka sare ku yeelato.
Waxay mudan tahay inay yeelato golo deegaan oo wax soo doorto. Waxay mudan tahay in aanan maayar loo soo magacaabin. Caasimadda waa in ay yeelataa waxa ay u qalanta, ayuu yidhi Axmed Madoobe maruu hadlayey. Wuxuu sidoo kaleeta sheegay in aysan jirin cid ka soo horjeedo maqaamka caasimadda, balse waxa la isku hayo in ay tahay in arrinta loo maro waddada saxda ah, iyada oo la ixtiraamayo dastuurka dalka u deggan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isna ka hadlay maqaamka gobolka Banaadir ayaa sheegay in aanan ku qanacsanayn habka loo maray maqaamka gobolka Banaadir. Ummadda Soomaaliyeed waxay Muqdisho siisay wixii ugu wanaagsanaa oo ahaa in ay magaalo madax noqoto. Sidoo kale waxay ku sharfeen inay yeelato maqaam iyadoo u gaar ah oo inta kale magaalooyinka Soomaali aysan la wadaagin. Sidaas ayuu yidhi madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni maruu arrintaas ka hadlayay, isaga oo laga dheehan karay habka uu kaga xumaa maqaamka Muqdisho la sheegay inay yeelanayso. Marka uu hadlayey madaxweyne kasta, kan Jubbaland ama kan Puntland ha ahaadee, kuma uusan qanacsanayn maqaamka Muqdisho iyo sida loogu dhawaaqay inay yeelanayso, balse waxa uu afka un ka dhahayay Muqdisho way mudan tahay inay maqaam yeelato. Hadalkaas wuxuu ahaa mid bulshada Soomaaliyeed aragtiyo kala duwan ay ka dhiibteen. Qaar bulshada ka mid ah waxay ku tilmaameen in horumarka Muqdisho ay ka soo horjeedaan labada maamul goboleed ee mucaaradka xilligan ah ee Puntland iyo Jubbaland. Qaar waxay ku tilmaameen in mucaaradnimada labadaas maamul ee maqaamka Muqdisho ay tahay inay raadinayaan maqaamka Muqdisho boos ay ku yeeshaan ama kuraasta in wax laga siiyo. Labadaas dhinac marka laga soo tago, dhinac kale ayaa jiro oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed, kuwaas oo iyagana ka hadlay, sheegayna in madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay yihiin kuwa ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya, sidaas oo ay tahayna ay ka soo horjeedaan horumarka caasimadda dalka ee Muqdisho, ayna doonayaan in iyaga ay qaataan wixii u gaarka ahaa iyaga, sidoo kalena ay wax la wadaagaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Taa haddii ay waayaanna ay tahay mid ay ka qaylin doonaan magaalooyinka ay ku sugan yihiin iyagoo jooga. Qaarkood waxay ku dhawaaqeen in ay ka goosan doonaan Soomaaliya inteeda kale, haba ugu horreeye madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaase taasi loo sheegay in aysan u sahlanayn in Puntland ay ka go'do Soomaaliya inteeda kale, iyadoo aan wada ognahay in Somaliland ay goosasho raadinaysa ilaa iyo 30 sano, xilligaanna ay la'dahay cid dheg jalaq u siisa gooni isutaagga Somaliland. Helitaanka maqaamka Muqdisho muddo dheerba mugdi ayuu ku jiray, baadigoob badanna waa lagu bixin jiray iyo wakhti joogto ah. Taas waxay ahayd rajada la qabay in maalin uun la heli doono maqaamka caasimadda ay leedahay ee Muqdisho. Dadka qaar ma aysan isweydiin Muqdisho maqaamkeeda wakhtiga uu mugdiga ku jiray iyo marka la helo sida uu isku beddeli doono xaalku. Maanta waxay maraysaa Muqdisho waa ay heshay maqaamkeedii, yaa u maamuli doono? Kuraasta maqaamka Muqdisho ayaa xilligan dadku waxay ka muujinayaan shaki aad weyn, taas oo noqon karta isqaqabsi kale oo yimaada, maadaama dad badan ay ku doodayaan xilligan in Muqdisho ay deegaan u ahaan jirtay. Taas waxay meesha ka saaraysaa halgankii loogu jiray helitaanka maqaamka Muqdisho u gaarka ah. Maanta waa ay heshay Muqdisho maqaamkeedii, madaxweynuhuna waa uu oggolaaday. Midda isweydiinta mudan ayaase waxay tahay maamulka iyo mas-uulka maqaamka Muqdisho yuu noqon doonaa? Kuraastase sidee loo qaybsan doonaa maqaamka Muqdisho ah? Ma jiro ruux ilaa imika ka hadlay qaabka ay noqon doonto maamulka maqaamka caasimadda ee Muqdisho. Waxaase lama huraan ah oo qof walba maanka uu ku hayaa in Muqdisho ay u baahan tahay mas-uulkii u maamuli lahaa maqaamkeeda. Maadaama lagu dhawaaqay maqaamka Muqdisho, waxaa meesha ka maqan maamulkii ay yeelan lahayd maqaamka Muqdisho. Marka laga soo tago maamulitaanka maqaamka Muqdisho iyo mas-uul uyeelidda, waxaa kaloo meesha soo gelayso sidee kuraasta maqaamka Muqdisho loo qaybsan doonaa. Ninkii lahaa iyo kii aanan lahaynba xilligan waxa uu taagan yahay Muqdisho maalin ayaan degi jiray. Taas waxay tahay mid ruux walba hunguri gelisay maqaamka Muqdisho markii la sheegay. Rajada ruux walba uu qabo ayaa waxay tahay in uu ka heli doono kuraas aan badnayn maqaamka Muqdisho, maadaama maqaamka Muqdisho kuraasta la sheegay inay heli doonaan ay yihiin kuwo aad u yar. Taas haddii ay dhacdo, wax qaybsiga waxay noqon doontaa maqaamka Muqdisho muddo dheer iyana mid lagu guda jiro. Waxaase xilligan rajadu ay tahay in Muqdisho maqaamkeeda lagu heshiin doono, maadaama dadka isku haya aysan ahayn dad sidaa u badan. Balse maqaamka Muqdisho wakhtigan waxa uu yeelanayaa mucaaradkii ugu badnaa, haba ahaadaane maamulada qaar ee dalka ka jira madaxdooda, kuwaas oo sheegay in aan lagala tashan maqaamka Muqdisho, sidoo kalena waddo sharci ah aanan loo marin dhisitaanka maqaamka Muqdisho. Waase loo joogaa halkii uu ku dambeeyo mustaqbalka maqaamka caasimadda ee Muqdisho. Muddo dheer la raadiye, maanta waa la hayaa maqaamkii.
Daawadayaal, halkaa ayay ku eg tahay warbixintii aan kaga hadlaynay xaggee ayuu ku dambayn doonaa mustaqbalka maqaamka Muqdisho oo xilligan lagu dhawaaqay. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo daawashada warbixinteenna iyo guud ahaanba warbixinnada iyo wararka ka baxa janalkeenna All Banaadir.